Sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, tuugada dadka xaaluufsay deegaanka ayaa ku soo badanaysa. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku soo dhigay laba nin oo maalmihii ugu dambeeyey la baadigobayay oo dadka xirfado kala duwan ku dhacayay. Qaybo dadka waxbay taabsiinayeen bali ruuxu suu iskaga taagan yahay markay bildhaantoodu ay gudho ama uu arki waayo, kadib indhaha kala qaadaya qofku. Kadib dukaanka imanaya, waxbay kaa gadanayaan. Markii ay lacagta ay kuu dhiibiraan ba wax ku marayaan, lacagtiina dib bay soo ceshanayaan, wixiina way qaadanayaan. Waa xirfado ay isticmaalayaan dhanka Itoobiya sare ka yimid. Bal goor baan rabaa inaan weydiiyo Gooniyow, Jigjiga waxaa loo xalalaya dadkii niman Etoobiyaan oo buuraha ka soo dhaadhacay ayaa dadka xaalufiyey ganacsigii, telefoonadii, wax walba, dahabkii, waxba saa laguu taabsiin, waa laska guran. Marmar tooriyaa laguu qaban, mar bisoolada laguu qaban. Dadku waxayba taagan inay Jigjiga iskaga qaxaanba, sababtoo tahay nin hantidiisa la dhacayo, ilmihii yaryaraana waad ogay Jigjiga waagida waa kii ilmaha aadka loo dhacayay, ciyaalka yeenka. Marka say kula tahay xaaladan?
Sidoo horta hadda ka horna way dhacday niman Etoobiyaan inta la ceersaday bibeka biyaha qaada galay, laga daba haray, laga raaci waayo ayaa jirtay. Marka nimankan tuugada ah waxaa loogu talagalay in Soomaalida la barakiciyo. Soomaalida dhinac walba lagu daya, tuuga loo soo dirayaa, sixiroolea loola soo diraa, bagadhayaal iyo bakti, kuwo kale waxaa loo soo diraa wax dhaco, wax boobo, bajaajyada waa la iskala degaa, tuugada mobailada nafta dadku keenta. Marka in magaalada Jigjiga laga yaaco, Soomaalida ay ka yaacdo, nacdo ayaa la rabaa. Nimanka booliska isku sheegaya ee magaaladaas joogana, Liyu Booliska iyo booliska kale ee caadiga ah, Soomaaliday ka adag yihiin.
Soomaalida bas ay u xoog weyn yihiin.
Nin Soomaali wax sameeyey, anigoo arka hore oo kuu sheegay, nin Soomaaliya oo dhibaataysan haddii arag Soomaali kala dhibaateeyey, haddii arag Soomaali cararayo, Soomaali kala ceersanayo, ama cadow ha usoo adeegsado ama asaga hadda maxaa la yidhahdaa toos ha u kale. Soomaaliya hadda wax ka jiray maamulada iyo dhibaatada ka jira iyo isqabsi ka jira kulli dowlad shisheeye waxaa adeegsanaya iyo qolooyin kale adeegsanayo dana gaara kale. Marka sida hadda muuqato, magaalada Jigjiga in laga yaaco oo dadku ay ka barakacaan oo ay dhibaatoodaan oo dhaca iyo boobka lagu wado ayaa markaasi la rabaa. Sababtaasna waxa waaye in laga cararo nimankan oo hadhow Jigjiga ay ka cararaan, kadibna dhulka Soomaalida iyo shidaalka iyo meelaha dhanba Soomaalida in laga kiciyo, lagu shubo xuduudka Soomaaliya iyo Godoy iyo meelo kale ayaa la doonaya. Marka taasna qorshe socdo dheer waaye. Dadka maamulka hayana ma fahmayaan, umana jeedaan, ayagoo xataa tuugadaas maalin soo qabanaya xiray lama arkin. Dhibaato weyn waaye. Dowlad deegaanka dadka wax boobsiinaya ee dhibaatada ku hayo waa in laga qabtaa. Cagjar hadduu iska qabanaynina waa inuu markaas meesha iskaga wareega, sababtoo ah dadku way dhibtooda. Haweeney maalin dhacaa laga soo sheegayaa, dilaa laga soo sheegaya, wixii la rabo. Itoobiyana maalin cad ku dilay xataa magaalada Jigjiga wiil Soomaaliyeed oo shacab ah. Taasoo kale wax loo adkeysan kara ma aha. Wixii waqtiga Cabdilay.
Waa kii booliska xataa airport gabadha ku dilay xildhibaanadii.
Haa, xildhibaan dadka ku dilay. Si walba ay tahayba, waqtiga Cabdilay waa laga baqi jiray Soomaalida. Isaga hadduu rabo Soomaalida ha laayo, ha dilo, laakiin isaga shakhsiyan ajaanibta uma imaan jirin. Wixii asaga oo qaldamogiye ajaanibta kale kuma soo degi jirin.
Jaanib wax ma dili jirin.
Way ka cabsan jireen, ha. Marka dee Cagjar hadda hadduu u aamuso Soomaalida la gowsanayo, Soomaalida hadduu asna dhinac ka gowsado, dhinacna ay Etoobiyaan ka gowsadaan, Soomaalida way ka yaacaysaa meesha. Marka xaalad isbedela in la keenaa loo baahan shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa shacabka deegaanka uga mahad celiyey sida ay u garab istaageen. Gebi ahaanba wuxuu ugu magacdaray inqilaab laga diyaariyey dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay Jigjiga buuq weyn baa ka taagnaa oo ah dilkii wiilkii 17 jirka ah Shaafici iyo xidhaygii badnaa ee dhalinyarada iyo gebi ahaanba dadka noocyadooda kala duwan loo geystay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay waxaas oo dhan inuu ahaa inqilaab socday, aynana diyaariyeen xoogaga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, gebi ahaanna uu fashilmay. Shacabka ayuuna u mahad celiyey madaxweynuhu oo sheegay inay qayb libaxala ka qaateen, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan adeega bulshada ay u hayaan, gebi ahaana ay la dagaalami doonaan xogaga wuxuu sheegay dagaalka xoogan kula jira Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale aar bannaan degay ayaa ka soo hadlay xabsiga Havana. Wuxuu yidhi ma moodaynin buu yidhi dulmanihii oo daalim noqonaya, ma moodaynin buu yidhi Mustafa oo xabsiga moos igaga dhigay oo igu moosay oo igu xidhay. Marka wuxuu leeyahay waa adduun la yaab la buu yidhi maanta inaan dembiilo noqday baan anuu ahaa buu yidhi dadkii deegaankan una soo halgamay, xabsiyo dhaadheerna u soo maray, maantana anoo dulmana ah daalim lai bedelay. Marka iyadana ninkaa waxaan leenahay cadaalad raggaas inay helaan, asaga iyo Cabdi Baaruud iyo ninkii ahaa Ibraahim Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda andhaha ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida.
Haddaan intaa uga baxno dhanka aya, waxaan tegaynaa Soomaaliya iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa magaalada Muqdisho iyo xaalka Muqdisho sida iyo siyaasadda Soomaaliya. Balgooniyow, Soomaaliya siyaasadeedu way cakiran tahay. Dee meesha waa lasku haya, nin walba dantiisu raacanaya. Xasan danta uu wato waxaa waaye wuxuu rabaa dalka inuu sii xukumo, waa muwaadin, xaq buu u leeyahay inuu xiniyihiisa fuulo dagaalamo. Sidoo kale dee xoogaga la tartamaya waxay doonayaan sida waddada ayagu ay ka dhex arkaan maslaxadooda inay iyaguna raadiyaan. Shirweyne madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo beesha caalamku ay fartabeed in lasu yimaado. Xaalku bal Soomaaliya xaalku waa see? Xogaana soo baxay Deni inuu imanayo, Lafta Gareen qudhigiisu inuu yidhi haddii kol gudoomiyaha, wuxuu yidhi baa la yidhi gudoomiyaha Laascaanood hadduu yimaado, gudoomiyaha Xudurra wuu imanayaa baa la yidhi, saasuu yidhi baa la yidhi. Marka bal maxaa u dambeeyey?
Horta Cabdiqaadir Firdhiye arrintiisa ka hormarayna. Cabdiqaadir Firdhiye waa maamul madax bannaan waay. Meel la arkay oo live oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay fadhiyaan ayaa Cabdiqaadir Firdhiye looga dhawaaqay inuu madax SSC Khaatumo noqotay maamul madax bannaan. Hadday doonto Agostada soo socota ha ka bilaabato oo mandate rasmi 4 sano ay geli rabaan, hadday rabta ha ka bilaabato, laakiin sida hadda muuqato SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Madaxweyne Firdhiye waxa lagu casuumay madaxtooyada, shirkii uu ka qayb galayaa. Nimankii marka mucaaradku ahaa shalay dhahayay daarooda meesha ka maqan, maanta waxay leeyihin Firdhiye hala bixiyo, shirka waa imaanaynaa. Siciidani iyo Axmedoobe waxay leeyihiin haddii la bixiyo ninka la yidhaahdo Firdhiye waa imaanaynaa, annagana wax nagala weydiinaa beesha Daarood iyo go'aanadeeda.
Firdhiye marmarina Waan gar.
Ninkan hadda soo galay siyaasadda ku cusub waxba laga weydiin maayo, macquul ma aha. Midda kale, Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu u diidayaa ninkan 11 xildhibaan oo SSC Khaatumo kasoo gelayso, 61-da, maxaa la dhahaa, xildhibaan oo markaa kasoo gelaysa dhankaas, inuu asaga qaybtiisa leeyahay oo 11-kaas xildhibaan asaga oo haysan jiray doorasho markay dhacdo oo SSC Khaatumo uu heli jiray xildhibaanadaas oo tribka hadda lasoo dhaafo xataa oo helay, ayuu diidan yahay in Laascanood lagu soo doorto. Marka sida muuqato isbeddel weyn ayaa soo socdo. Nimanka hadda orday bilaabeen, Deni waxaa leeyahay inuu yimaadaa laga yaabaa shirka oo gadaal kaga soo biiro. Waxaa waaye maamulada inta kale xataa waxaa la dhahaa way tegi doonaan oo shirkan qasab waa looga dhigay. Haddii qof waxaa la yidhi haddaad sheegi weyso, tiraad ma imaanayo ee derbigaa ku dhegto, caalamkuna uu ka tashan doonaa, dowladduna go'aanay kaa gaari doontaa. Laakiin meesha markaa tagtid caalamka markhaati ka ah, goobjoogka ah, sheeg wixii aad tabanayso, wax cadcadaa la rabaa. Midda kale, Siciidani oo kale wuxuu ku doodayo waxaa waaye waa wadano shaksi waaye, ma ahan dano oo guud oo Puntland ma ah. Ninkaa la yidhaahdo maxaa la dhahaa, isagana waa Axmedoobe, isaga shantii sano u daran. Haddii 5 sano loo ogolaado waa imaana. Dowladduna waxay tiri ilaa 5 sano ka tanaasulo ma imaanayso. Marka xaaladda is haysato isqabsiga ah waa midaas. Midda kale, Imaaraadka Carabta ku shaqaysanay, Dani u tagaa xoogaa u dhibi, wuxuu leeyahay tegin shirka watashi qaran. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu leeyahay yousan imaan shirka. Lafta Garan iyo Galmudug inta u tagay iyo Qorqor uu leeyahay lacagtan qaata, shirka ka diida inuu soo fariiso Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaasoo dhan waxaa wax dowladda u dhowaanayo iyo wax doorasho qof iyo cod ah iyo wax isbedela iyo Soomaaliya isfahmaysa lama ogola. Taas intay jirtana Soomaaliya meel meel ma gaarayso. Dowladda balaa wadata hadda Imaaraadka fiiri, gacanta wuxuu nooga dhigay Axmedoobe, wuxuu gacanta nooga dhigay Sayid Cabdullaahi Deni, wuxuu gacanta nooga dhigay ninka Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu gacanta ku dhigay Lafta Gareen. Soomaaliya xaggee u socotaa marka? Gacanta lagu hayaa dadkii waxa dhaqaale afka loo gelina waxa leysas dhaha. Marka Soomaaliya waxay ka degi laadahay la isku fahmo doorasho dadban hala aado ama mid maxaa la yidhaha qof cod hala aado ama mid kale aado. Soomaaliya intay isku timaado waxay u heshiin laadahay waa Imaaraadka Carabta. Dowladdii hore Farmaajo way fahantay, xiriirka u jirtay, ayadoo xiriirka u jirta haddana maamul goboleed lagu soo diray waa ogeed oo nimadan hadda ay qaylinayaan sidii u qaylinayaan. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta iyo waxaan inta isku dhex milan yihiin, Soomaaliya meel uma socon karta aan leeyahay. Xaalad isbedela loo baahan yahay. Dowladnimada Soomaaliya waa inay shaqeysaa. Cid walba markaas wax tabanaysana, Soomaaliya isku dhacday, wixii ay tabanaysa inay miiska soo saarto ay caddeysaa loo baahan yahay. Laakiin gebgeb wax ma tarayso. Hadda Dani iyo Ciro markay saaxiibeen maxay kula noqon kartaa? Waxay noqon kartaa in Soomaalinimadii weji kale loo yeelayo oo Dani uu leeyahay maanta Firdhiye ma arki karaa, waxaan arki karaa Ciro. Halkaas siyaasadda geyso ma siyaasadaas marka saas eh oo qalafsan ee maanta 400 oo maxbuus ku xiran magaalada Laascaanood laga tilaabay ee loo tilaabay maxaa la yidhaha Hargeysa, waxay muujinaysaa in siyaasadda qofka siyaasiga dantiisa khaaska inuu fiirinayo si uu u helo xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo galayo ee hadhow Saciid Cabdullaahi Deni u doortaan. Fiir meesha laga fikirayo, Soomaalinimadii aawe, isku soo dhawaadka aawe, doorasho qof cod haddii maanta dhacday? Dani wuxuu leeyahay amba waa liiga diiday oo mucaaradka iga diiday, haddana mucaaradka diidayaan ku jira aniga oo Soomaaliya. Marka wixii kasoo kordha arki doona sidoo xaaladdu ma sahlan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Gabaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.